Mas-uuliyiinta degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland ayaa maanta kormeeray howlaha bilic soo celinta iyo wada furista ee ka socday qeybo ka tirsan xaafadaha magaalada tan Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maamulada degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday burburinta dhismayaasha sharci darrada ah ee laga dhisay qaar ka tirsan wadooyinka magaalada tan. Kormeerka kadib, guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee maamulka Puntland, Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan, iyo dhiggiisa Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa warbaahinta si wada jira ula hadlay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Maayarka magaalada Gaalkacyo dhinaca Galmudug, gudoomiye ku-xigeenka ee gobolka Mudug, gudoomiyaha xaafadda Garsoor dhinaca Galmudug iyo dhammaan howlwadeennada shaqada ka haya ee waddada tan iyo bahda saxaafadda, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan soo booqanno waddo ay shaqa ka socoto, shaqadii nadaafadda iyo bilic soo celinta magaalada Gaalkacyo. Labada maayar ay ku heshiiyeen in magaalada Gaalkacyo ay u ekaato magaalo dad bini'aadana ku noolaan karaan, labada dhinacba ka socotay, in shaqadii hadda ay isu soo dhowaatay oo aaggii ay dadka walaalaha ah deriska ka ahaayeen oo deris wadaagga ka ahaayeen ay timid. Marka ballantu siday ahayd, waxaanu ku heshiinay in meelahaas aynu ka wada howlgalno oo ka wada shaqayno, bilicdii Gaalkacyana aan soo celinno, Gaalkacyana ay noqoto hal magaalo oo dad Soomaaliyeed oo ehel ah oo deris wadaaga ay ku wada nool yihiin.
Mahad iskale marka koowaad noo suurtogeliyey inaan saakay shaqadan quruxda badan iskugu nimaadno. Marka labaad, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Waloore gobolka Puntland, maayarka dhigayga Maxamuud Cabdinuur Puntland, guddoomiyaha xaafadda Garsoor, saxaafadda, ciidamada amniga iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo madaxda kale ee ka shaqaynayay waddadan isku xirta labada laami, Hotel Ambasi iyo laamiga Cagaarweyne. Insha Allahu tacala, siduu u sheegay saaxiibkay dhigayga Maxamuud, waxaan geedi u nahay biidni Illaahi tacaala sida dadkan u wada dhashay ee midka u yihiin aysan u kala maarmin, annagoo heer gobol iyo heer degmaba iskugu jirna ee gobolku nagala joogo Maxamed Loore, inaan ka wada shaqayno inaan dadkan ehelkaa midnimadii ay lahaayeen iyo wada dhalashadii meeshii ka sii wadno.
Mahad Macale Abshiir, warbaahinta Star, magaalada Gaalkacyo.